Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kalena waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaan kugu soo dhoweynayaa telefishinka SMS TV oo runtii ah telefishin ka tarjumaya marxaladda iyo socodka dhinaca siyaasadda waddanka, dhinaca arrimaha bulshada. Marka labaad, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo oo ku saabsan xaaladda waddanka uu marayo guud ahaan, maadaama aad tahay khabiir siyaasadeed. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan arkay Facebookkaaga page aaladda aad ku leedahay qoraal aad ku soo qortay, qoraalkaasi oo runtii aad iyo aad ay caro uga muuqatay, qoraalkaasi oo aad xoogaa aada moodid in uu ashtaka macnaha ka yahay madaxweynaha xilligan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka habaar xataa waan ku arkay qoraalka. Marka macnaha maqaalkaasi maxaa sabab u ahaa in aad sidaa u qorto? Maxaa kugu dhaliyey xilligan inaad soo bandhigto?
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, Xasan Caddi, waan ku salaamayaa. Marka xigtana, habaar ma ahana, ducay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed aan u duceynaya. La 4 sano, 5 sano oo lasoo dhaafay wixii lasoo maray ayaan markhaati ka nahay. Marka in Ilaahay yacni cid kale hoggaanka uga dhigo dalka ayay ahayd. Marka dee habaar Farmaajo Ilaahay lug ha ku gooyo iyo gacan saan ha ku yeelayo ma ahayn, dee dalkan inuu madaxweyne ama hogaamiye u noqdo cid kale ayay ahayd. Marka dhinaca kalena muxuu ahaa, runtii waa wax jira waaye, waa wax muxuu ahaa de muddo haddaan la aamusnaa un dabcan arrintaa ayada ah de meel iska dhigay in hadde waqti waxaa lasoo gaaray dee ninkii isaga ahaayo weli haddana wuxuu rabaa inuu dalkii madaxweyne ka sii noqdo teram labaad, oo wuxuu rabaa inuu mar kale ummaddii wax u sheego. Dee inuu qofka marka yacni shalay lama aqoon, maantase waa la yaqaanaa. Waxyaabaha haddana la arkay waxaa ka sii badan waxa aanan war loo hayn, yacni dhaqan siyaasadeed oo aada u qaab daran, muxuu ahaa intrigue wax la yidhaahdo, yacni machiavellism, yacni muxuu ahaa iska nooc munaafaqnimo ah oo heshiis aanan waxba ka jirin qofka lala gelayo. Runtii anigu aanan si fiican u aqoonin dhaqamadiisa iyo arrimaha, oo muddo koobanna madaxweyne ah, ambition aada u weynna oo ugu jiro oo stateka in wax laga qabta ah, sababta oo ah inaad un muxuu ahaa yacni maalin walba jaakad soo xirato iyo muxuu ahaa calanka lagu soo agdhigo oo madaxweyne waaye lagu yidhaahdo aad meelaha marmartaa, wax macnaha ma samaynayso haddaadan runtii wax la taaban karo aadan qabanayn.
Marka heshiisyada uu kaaga baxay maxay tahaad u malaynaysaa?
Ambitionkayga marka wuxuu ahaa stateka horta inaan wax u qabto. Statekii wax u qabashadiisii iyo markii haddee dee ninkan oo cusub oo la doortay iyo arrimaha dhowr bilood haddaan joognay oo uun dhaqdhaqaaq iyo wixii loo baahnaa iyo yacni wax walba culays ay yihiin, sababto wax walba waxaa fure u ah dhaqaale. Mar hadduusan meeshii marka dhaqaalihii yacni jirin, tallaab koowaadba lama qaadi karaba. State ama maamul ama shirkad ama wax walba ah tallaabta koowaad markay qaado, midda labaad u sahlanaanaysaa, midda saddexaad kadib waxaa imaanaysa inayba iyada iswadi kartaba. Runtii aadaan u danaynayo marka aniga dowlad aan ku xirannahay, oo sababtoo ah de waxaan u arkayay Hirshabeelle inay fursado aada u waaweyn inay leedahay. Arrimahaasu marka waxay keeneen dee ninkan inaan bal markii hore cagajiidkoodii waxaa iyo arrimaha inaan isqabanno, inaan isfahmi weyno, inaan dhahno xataa muxuu ahaa war haddaanan muxuu ahaayey dhaqaale aanan helayn oo aan stateka ku wadno, dabcan dee haddee uun dekedii macmilka ahaa xataa yacni inaan anagu dhaqaajino oo aan bal meelaha wax ka doondoonno. Mar waxaa jirtay wadahadalka ugu weyn, yacni laba qaybood camal.
Ayay ahaayeen wadahadallada runtii. Midda dhaarta iyo waxa iyo kitaabka iyo waa marka dambe waaye, laakiin marka hore waxaan isla gaarnayba heer war statekii ma wadi karno, dhaqaalaa loo baahan yahay in uun gunno yar ay dowladdii dhexe naga soo gaarto oo uun aan xildhibaanadii u qaybino. Subax dambena hadde muxuu ahaa bishaanan la helinna hadde wareer ay tahay oo xildhibaanadii xataa masaariif la'aan oo ay ku dhacayso, de intaa hadda dad ku jooga ma ahaan karno. Dekedan Muqdisho de wax un dhaqaale ah hanaloo xisaabiyo. Waxyaabihii ugu jawaab waxaa ka mid ahayd dalkiiba dekedan aan ka hayaa, dalkiiba dekedan aan ka hayaa hadduu yidhi, waxaan ku iri de madaxweyno in Puntlandna ay dekedii Boosaaso ku dhaqan tahay, Jubbaland ay dekedii Kismaayo ku dhaqan tahay, annaguna sidii dad aanan waxba qabsan karin oo aanan waxba ku turnayn inaan u ekaano oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo oo aan un biil dowlad dhexe ka sugno, bilna waa la hayaa la yidhaha, bilna lama hayo la yidhaahdo, adiguna aad tidhaahdo dekedan aan anigu dalkii ka hayaa, dee gar miyay kuula eg tahay? Yacni dabcan sida ii muuqanaysa isagu hadda wuxuu u fasirtay reero inaan ka hadlayo, oo waxyaabaha hadalladiis ka mid ah xataa waxaa ka mid ah dee adiga reerkaa uu isagoo ka soo jeeday ciddaa Daarood, dee yacni waad dhibsanaysaa miya? War dhibsasho ma ahane, waxaan ka hadlaynaa waa xaqaan ka hadlaynaa, xuquuq waxaan xaq u leenahay ayaan ka hadlaynaa. Cid walboo haysata waxa xaqa aan u leenahayna waan leenahay, ciddaasaa waxayni wadata, ciddaas waxay hayso ayaan wax ku leenahay. Adiga arrimaha iyo conversations badan oo noocyadaasa ayaana dhex maray. Ugu dambeyn adiga uun mar kale ayuu soo wacay, bal aan isu imaano, aan isu imaanadan. Marka dambe ayaa uun wadahadalku waxuu keenay yacni inaan idhaahdo madaxweyne horta ila faham, anugu lacagaan jeeb ku rito yacni ma aha waxaan raadinayo, waa waxaan stateka ugu shaqeyno. Statekanna weliba adiga naftaada ayay waxqabadkaaga ayay kaalin ka noqonaysaa, tusaale u noqon kartaa. Hirshabeelle waa state hodana oo dihin oo fursado aada u waaweynna haysta. Inaan dhaqaale aan un wax ku dhaqaajino helno oo qorshayaasha annaga markaa mashaariicda iyo waxyaabaha aan is leeyahay sida sahlan waa loo dhaqaajin karaa, hadday bal un ciidamadii iyo yacni booliskii waxyaabahaan u baahnayn iyo baarlamaan iyo gunooyin wasaaradaha shaqooyin yar yaray barnaamijyo lagu bilaabay wax hadday noo dhaqaaqaan, waxyaaba ay qorshaysana waxaa ka sii ka dambeeya marka heshiisyo waaweyn inaan la galno ganacsatada oo aan wax dhaqaajino, oo warshadii sokorta oo kale oo si sahlan dee loo dhaqaajin karo barnaamijkeedii wixii.
Waa gartay. Waayahay, meeshaasaan kaa dhex galo hal mar.
Maya, wax yaraan rabaa inaan ku dhamay. Marka arrimahaasu oo aan uga sheekeeyo aan eri runtii de si sahlana statekan isbeddel dhab ah oo muuqda looga muujin karaa oo waxqabadkaaga adiga ah. Dee madaxweyne adna waa ku anfacaysa, annagana waa na anfacaysa, stateyada kalena inay sidaas oo kale weliba dee dowladdii dhexe si aada ugu soo xirmaan ayaa imaanaysa. Meeshaasay marka ka timid dee in la is aamino loo baahan yahay, la wada shaqeeyo loo baahan yahay, et cetera. Halkaasuu sheekadii la aaday, hala aado ma xuma.
Marka ma waxaa kaaga muuqatay isaga madaxweynaha, ma waxaa kaaga muuqatay in uusan Hirshabeelle rabin? Ma waxaa kaaga muuqatay in dhaqaale xumo iyo wax ay hayaan oo meelo kale wax uu ku jihaynayo? Maxaa kuu muuqday?
Maya, dhinac ma fahmi karo oo markaa iima cadda. Madaxweynihii weli waa cusub yahay, waxa uu ka qabo stateyadan iyo qaabka uu is leeyahay, ilaa dalkii waa wada state, inaad un de wasaarad Xamar ku taalla hadda oo ama caafimaad dheh ama beero dheh ama waxbarasho dheh, wax macno weyn ay ka qaban karto xafiiska ayadoo dhex fadhisa ahu ma laha. Waa inay gobolladii iyo stateyadii waa inay ku xiranto waxa shaqaynaya stateyadii ay noqdaan laga shaqaysiinayo. Aniga marka fikirka aan qabo ayaa noocaas ah, isaguse hadda aragtidiisa de markan dambe ayay ii muuqan doontaayo. Hadda wax horumar la yidhaahdaba de meesha iyo xisaabtu halkaasba maba ahaynba from startba, de waxa waayaba waddo qaldan ayuu qabsaday oo ah un sidee awooddii aad waddanka ku qabataa.
Waaya aad ku qaban lahayd. Marka adigu xilka qaadistaadii ama baarlamaanka aad tahay ama ha ahaatee aad Ku weysay xilkii madaxweynenimada iyo shaqadii aad u qaban lahayd Hirshabeelle, ma waxaad hadda u aaneyneysaa faragelin dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka timid?
Waxaan isleeyahay meesha lagaa raacayba waxbaan rabaa inaan qabtay ahayd, waxbaan rabaa inaan qabto oo anigu ma ku qancayo iska fadhiyo title madaxweyne un sheego. Waa inaan qaabkan wax ku qaban lahayn iyo barnaamijkii iyo programkii aan dhex galno. Waxaan kaleento oo iska siyaasad Soomaaliya waxba ma dhaanto fadhi ku dirir, macno weyn ma ii samaynayn. Waxa macno ii samaynayay yacni hay-ado waa kasoo shaqeeyey, mashaariic kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan waa aan qabtay. Yacni anigu waxaan ahay qof practical ah oo yacni wax in fal loo dhaqaaqo oo wax la qabto oo wax la suubiyo. Marka haddee barnaamijkii marka iyo inaanan ku qancayninna waa la arkay. Hadde muxuu ahaa madaxweyne Cosoble waa soo qayliye $150,000 ha loo fasaxo, yacni oo baarlamaanka lasii, baarlamaanka 100 qofoodaba security, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan ku-xigeenno, kulli waxa marka aad biil iyo masaariif u kala gaarsiiso dee waaba meeshaa taagantahay, bishii kale un sug waayo. Taa inaanan ku qancin markii la arkay marka oo aan waxa aan raadinayo marka de waxaan u malaynaya markaasaaba de meesha laga raacaba meeshaasaba oo ninkaan culaysuna soo saaray.
Markuu adiga madaxweyneyaashii kaa dambeeyey, ma u malaynaysaa wixii adigu aada weysay inay ayagu heleen oo loo qabtay?
Waxa waaye horta wax la qabtay oo meeshii oo aan sheegi karaa ma jirto. Muddadii teeramkii aniga dhamaystirkeedii oo madaxweynihii iga dambeeyey de waaba un muxuu ahaa mar walba cabashadooda ayaan maqlayay, dowlad dhexe iyo dhinaca ha noqoto, barnaamijyo badan oo dib loo celiyaa jiray, dhaqaale badan oo dowladda dhexe ay hakisayaa jiray, xataa mucaawino Somaliland iyo ka timi oo biyo baxadii Beledweyne ka dhacday dadka loogu soo gurmaday oo xataa aad loo hakiyo la qabsaday oo muddo dhanba dadka lagu canaadayay ayaa jirtay. Marka maya, haba yaraate dowladda Farmaajo intay jirtay Hirshabeelle walaa isteedyada kaleba markaan idhaahdo wax loo qabtay oo dalkan laga qabtay haba yaraate ma jira.
Waayahay, marka hadda maadaama aada duceysay oo tiri Ilaahow hanagu soo celinin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda xilli waxaa la maraa ugu dambeeyey oo doorashaa la maraya, maxaad xilligaas sidaas aada ogaato xilka lagaa qaaday maxaad saas ugu hadli weysay?
Wax walba waqtiga ku habboon yihiina horta jirta, qaladaadka iyo dhibaatooyinka iyo waxa dhacay iyo, laakiin wax walba waxbaa kaaga sii adiga culays badan. Wixii ku soo maray waa ku soo mareene, inaad un wixii inaad tidhaahdo Ilaahu waxa hanagu soo celinin, dee waqtigii la dhihi lahaa ayaa hadda waqtigeedii ah, sababtoo ah doorashaa la gelayaa. Waxaan la ognahay dee haddee madaxweyne Farmaajo inuu rabo mar labaad in la doorto.
Inuu rabo.
Haddee qofkii ku faraxsanna kolley waa u ducayn doonaa oo Ilaahu soo celiyu dhihi doonaa.
Waayahay. Waayahay, madaxweyne.
Qofkii sidaydoo kale xaqiiqda ogna wuxuu gacmuhu kor u taagi doonaa, Ilaahayow isbeddel noo keenu dhihi doonaa dalkan.
Inta musharaxiinta oo hadda tartamaysa, markaad eegto qaar madaxweyneyaal soo noqday ayaa jiray, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo kulli madaxweynela soo noqdeen, ma wax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi dhaama oo tartamayaad hadda ogta?
Waxaan isleeyahay qof kasta oo muwaadino Soomaali ah waxa lasoo marayna og, waaqaca runta ahna ku cabiraya, yacni cabirkiisu ku salaysan yahay oo dhan waa dhaamayaan isleeyahay. Qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u danqanaya oo inta baxo dhex fadhiista meesha la yidhaahdo Jowhar ee yidhaahdo war Shabeellaha dhexe, Hir Shabeelleba ha ii dambaysa, Shabeelle dhexo maxaan idinla qaban karaa, maxay dowladda dhexe idinka saacidi kartaa, oo Beledweyne fadhiista ee yidhaahdo sidaasoo kale, oo Garowe fadhiista oo yidhaahdo maxaad uga baahantihiin dowladda dhexe oon idinka saacidnaa. Yacni dabcan muwaadinka noocaasa oo ay ku jirto rajada ah dad inuu arko dadkiisa oo noloshoodu isbedeshay oo horumar ay ku tallaabsatay oo dhan waa dhaamaya.
Madaxweynayaashii hore soo maray oo adigu Xasan Sheekh xilligiisii aad qabatay xilka madaxweynenimada Hirshabelle, marka muxuu uga duwanaay, muxuu dhaamay aada is leedahay oo macnaha inta aad ku eedeynaysood leedahay ma uusan fiirin jirin Xasan Sheekh, miyuu fiirin jiray?
Ha, waa uu fiirinayay. Sababtuna waxay tahay waxaan in horey loo socdo ayaa wax walba ka muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh, khayr Allah siiye, xilligiisii waa xilliga nidaamka federaalka la dhamaystiray oo dowlad goboleedyada oo idinla dhisay. Jubbaland wax yar bilooyin ha ka horeyso, ayadoo bilow oo qaskeedii buuqeedu taagan yahay. Kadib hadduu yimina waa kii xalliyey. De waxaa kusoo xigtay hadde Koonfur Galbeed, waxaa kusoo xigtay Galmudug, waxaa kusoo xigtay Hirshabeelle. Yacni juhdiga faraha badan leh intii uu Cadaado iyo Dhuusamareeb u dhexeeyey keliya ayaaban wax la siistayn inay wax dhismaan. Fiiri, yacni inay wax dhismaan waa ka dhib badan tahay, yacni wax dhisan socodsiintood ayaa sahlan ee inaan waxaan jirinba la sameeyo salka loo dhigo. Runtii waxay u baahan tahay juhdi aada u
Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaad ka hadlaysay sidii mashaariic lagu qabo lahaa Hirshabeelle, sidii dhaqaale loo heli lahaa, si macnaha waxaad ku eedeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaase.
Waa runta, waa stage two soo maaha? Waa stage two soo maaha? Dhegeyso, waa stage two waay.
Ha ay
Stage one kolley wuxuu ahaa mandate-ka uun dowladda uu Xasan Sheekh hogaaminayo waxay ahayd in dowlad goboleedyadii la dhiso ay dhismaan. Once dowlad goboleedyadii ay dhismeen, marka kadib in barnaamijyo iyo qorshayaal lala sameeyo stage two-gay ahayd. Dee teeramkaa isaga dee nasiib umuusan yeelan inuu soo laabto. Dee Farmaajaa yimi. Farmaajo hadduu yimi inuu meeshii ka wado marka ayaa loo baahnaa. Inuu yidhaah wax walba aniga isbeddel cusub iyo hadda iyo kow iyo isqabqabsi iyo buuq iyo dowlad goboleedyadii mid aanan faragelin lagu samayn ma jirto. Yacni Jubbaland oo u horeysay haddee maalinku Farmaajo yimi ilaa yowmana haada waa taagan tahay dagaalkeedii buuqeedii. Gedo waa aragtay, Garbaharey doorashadii say noqon doontaa weli warkeeda, ayadoo waktigiina uu dhammaaday doorashada. Koonfur Galbeed dee waad og tahay waxa ka dhacay. Wax lays yani hadda taariikhdu waa wada qoran tahayba.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa arrinta Beledweyne inaan wax kaa weydiiyo. Beledweyne xaaladiisa doorashaa ka dhacday, arrimo badan waa iska jireen. Bal xaaladda Beledweyne ood weliba adigu xildhibaanadii tartanka u aadaad ka mid ahayd, bal nooga sheekeys, waa sidee?
Wallaahi waa laba weji waaye. Weji waxaa waaye dadweynihii reer Beledweyne ee aan soo arkay iyo magaalada wixii ka jiray. Waxna waxa waaye arrimihii doorashooyinka. Dhinaca shacabka markaan usoo laabto, dareenkoodu runtii aada u sarreeyey. Walwal badan ayay ka qabeen Xamar iyo waxa ka socda. De waayo aragna waxay u yihiin dagaalo badan oo dalka ka dhacay oo ayaga toos u saameeyey. De waxaad arkaysay marka rajabeel dowladdii dhexe iyo inay taagnaan doonto in uu jiray isku dhacyo fara badan oo meelahan muxuu ahaa aada loogu sigtay. Arrimahaasoo idil waxay keeneen dee dadkii inay u istaagaan inay ishubeeyaan, yacni saansaan colaadeed cid ay ayagu markaa haddee cadow ku yihiin oo ay duulaan ugu diyaar garoobayaan ma jirin. Laakiin markaad aragto magaaladii oo idil oo qof walba wuxuu ahaa wax uun shilimaada heli kara inuu gaadiid dagaal samaynayo, markaad aragto haween dahabkoodii inta gado dabajeexyo iibinaya, iibsanaya oo guryihii dhiganaya.
Yay la dagaalamayaan? Yay la dagaalamayaan oo cadow ku ah?
Waxaa muxuu ahaa dalkan soo maray marxalad aada u xun oo dagaalo sokeeye ah. Dowladdii Soomaaliya arkaan in ay qarka u saaran tahay burbur. Hadday burburto kadib waa dagaal, waa colaad, waa dhibaato. De taa qofkaanan marka ka diyaar garoobin.
Wuxuu noqonayaa qof hadda isagoo
Dowladdu iyadoo ammaankii sugaysa ciidamo badan bay geysa meeshii doorashadii u diyaargarooba, ammaankii suga. Sida hadda muuqatana ciidamadaasi waxay saamaxeen in doorashadii adiguba aad ka qayb gashay inay meesha ka dhacdo. Saas ma ku raacsan tahay?
Maya, reer Beledweyne doorashadu inay ka dhacdo Beledweyne waa rabeen. Hal qof, hal askari hadduusan jooginna magaalada, odayaasha nabadoonnada ah iyo dhallinyarada ayaa ku filnayd inay ammaanka magaaladan ilaaliyaan, doorashana dhacdo. Ciidamadaa la geeyey anuu sheegooda aan maqlayay maahane, meelay hadda ka muuqdeen oo ay shaqo ka qabanayeen magaalada Beledweyne muddo bil ah iyo ka badanna waa soo joogay ma jirin. Xerooyinay ku xaraysnaayeen, halkaasay un ku jireen. Amniga magaalada sidii hore oo loo sugayey ayaa loo sugayey. Ciidankii Beledweyne joogay markii horeba ee guutadii ciidanka ahayd iyo booliskii magaalada joogay iyo dadkaasaa ammaanka iyo arrimaha qaabilsanaa. Wixii soo raaca waxay ahaayeen ciidamadan Heel Walaal la yidhaahdo oo ayagana un madaxtooyada ereyadeeda iyo waxaa iyo ilaalinaya. Marka doorashadu inay dhacdo waa wax ummaddu rabtaye, wax ammaankeediina si generaal ah yacni maba jirinba ishortaagid, maba jirinba doorasho. Waxaa un jiray keliya waxaa weeye qaabdarro kale oo siyaasadeed ayadana.
Waayahay, amni xumadaasi waxay dhalisay in qarax uu ka dhaco, dad badanna ay ku dhintaan. Xildhibaanad Aamino iyo xildhibaan kale oo baarlamaankii sideedaad inuu ka tirsan yahay aan filayana ay ku jireen waa lagu dilay. Hadalhaynta ugu badanna waxay keentay Aamino dilkeediyaa keenay. Marka sideed u aragtaa horta qaraxaasi ka dhacay magaalada?
Waayo, horta intaanan qaraxa iyo arrimaha u soo gudbin, waxaan u laabanayaa horta doorashooyinka guud ahaan inay qabsoomaan. Runtii waxaan aniga leeyahay waxaa ammaan mudan Madaxweyne Cali Guudlaawe oo runtii ah yacni shaksi aada u foojigan. Hadduusan isaga ahaynna waxaan u malaynayaa Beledweyne qas iyo fawdo doorashada ah way ka dhici lahayd, laakiin diidadiisa oo nin wadciga fahamsan, nin dadka fahamsan, nin dadka u naxaya oo diidan in haba yaraate ee wax dhibaato ah oo ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ayuu ahaa. Isagaana suuro geliyey horta wax badan iyo juhdigii aadka u faraha badnay muddada dheer ee uu fadhiyey meesha. Sababtuna waxay tahay de waxaan ognahay kooxdan Villa Soomaaliya iyagu inay hadda danaynayeen, dadna meesha waa ku lahaayeen oo danaynayeen inay muxuu ahaa kuraas iyaga si gaar ah ay u soo saarteen inay meesha ka dhacdo. Waxaan ognahayba madaxweyne ku-xigeenku isaga fagaaro la soo istaagayba oo yiri dad baan u rabnaa kuraasta. Calaa kulli xaal arrimaha juhdi fara badan oo la geliyey, annaga nafteena juhdiga oo dhinaca ka gelinay inaan doorasho la boobi karaa haba yaraatee.
Waa okay, waa su-aashii marka u laabo.
Dhinaca markaan ka imaado qaraxa, Allah u naxariisto inta ku dhimatay guud ahaan waa u tacsiyeynayaa. Qaraxyada ka dhacay Beledweynena qaraxa keliya ma ahayn, saddex qarax ayay ahaayeen. Mid wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Baar Xasan Dhiif oo runtii dad badan oo ku laadeen. Waxaa soo xigtay middan qaraxan ay ku dhimanayso. Anigu habeenkaa wax rubac saac ka hora ayaan madaxtooyada galay, gudaheeda anoo ku jira ayuuna qaraxu dhacay. Runtii argagaxay nagu ahayd habeenkii oo idil meeshu aan ku xayrannay oo xataa xaafadaheenna waa u soo hoyan weynay, magaaladii oo idil leyrkii aa tegey oo transformers iyo waxbaa qaraxyadu ay waxyeeleeyeen. Maxuu ahaa marka qaraxa waxaa xigay marka haddana qaraxii isbitaalka oo ayadana dad aada u fara badan ay ku la'deen runtii. Marka qaraxyadaasu labadan qarax waa isdaba joogeen oo isdaba socdeen wax aan macno lahayn.
Marka ma qarax siyaasadeed oo ahaa mase qarax la dhihi karo sidii ay u dhici jirtay qarax u dhacay wey?
Wallahi sheegashada horta Shabaab waa maqlay, sheegashada Shabaab inay sheegatay waa maqlay, laakiin de waxaan isleeyahay Xildhibaano fara badana doorasho ku jiray, hadda waxa iyada u gaar ahaa anigu war uma hayo, oo cadaawad aada u fog oo Shabaab kala dhexaysa oo ay kaga duwanayd musharaxiinta kale ee faraha badan leh. Laakiin inaysan qofkaasu sinaba u badbaadin ayaa qaraxii koowaad markuu dhacay, hadda ayada iyo dadkii dhaawacmay dhammaan isbitaalka loola soo cararaya, isbitaalkii iyo baabuurtii haddana qarax labaad meesha haddana loo geystay. Marka dee waa fahmaysaa target aada u culus inuu ahaa. Dabcan dee ciddii sheegatay kolleyba iyadaa oo ujeeddada ay ka lahayd, laakiin si kastaba ha ahaatee dee qaraxaasu qarax qorshaysan uu ahaa, qarax ujeeddo leh uu ahaa, ee qarax iska un xildhibaan la dilayo ama muxuu aha mas'uul yani wax lagu qarxinayo ma ahayn.
Waayahay, laakiin sida dadka qaarkood ee mas'uuliyiinta qaarkood ay dad gaara meelo gaara uga eedeynayaan ma ahanaad qabtaa, soo ma?
Aniga waxaan ka reebayo ma jirto. Gabadhaas waxay ahayd advocate Ikraan Tahliil, keyskeedu weli waa taagan yahay, yacni si aada xildhibaan waa ahayd dhinac walba. Marka waxa waaye uun complicationsku waa badan yihiin, arrimaha saameynaya waa badan yihiin. Aniga cid aan leeyahay ciddaasaa nadiif ka ah iyo ciddaa keliya ku eg tahay midna ma jirto.
Waayahay.
Waktigaa un wax sixi doona.
Waayahay, waa su'aashaasi mid lamida ayaan ku weydiinayaa, maadaama nin siyaasiya aad tahay. NISA waxay soo saartay hadal ay leedahay waxaa nin magaciisa ay sheegeen waxa uu dili doonaa oo qorsheynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasi oo reaction badan dhalisay oo siyaasiyiin badan ay ka hadleen. Marka arrinkaasi NISA inay soo saarto ma ku saxsaneed?
Hebela hebel dili doona yacni ayaa wax laga yaaba ah. NISA iyadu shaqadeeda maxay tahay? NISA shaqadeedu iyadu waxa waaye in ay ka hor tagto wixii ummadda waxyeeleynaya. Hadday tahay digniinna, cidday khusayso inay digniin siiso. Laakiin yacni ma fahmin anu sidii idaacad weriyo war soo ogaaday ama muxuu ahaa information soo helay oo kale barnaamij ah ayuu runtii ahaa. Mana yacni waxaa is leedahay ilaa iyo xadka intee la eg waxaan ay raqiis yihiin. Yacni shaqo NISA ma aha waxaan ogaanay hebel inuu hebel dili doone, yacni muxuu ahaa waana u dignay inay warbaahinta soo dhigto. Yacni waxay ahayd uun sii hurin uun qalalaase ayaa anigu dhihi karaaye, ma aha wax muxuu ahaa dad professional ah oo shaqadoodii qabsanaya wixii laga sugaayo ma aha. Dhinaca kalena haddee de cidda ay yidhaahdeen oo Al-Shabaab ay tilmaameen, de Shabaabna waa diido, waxay tiri annagu de muxuu ahaa hadda target gooniya dee nimanka annaga nooma ahayn, wixii dowladda Soomaaliya iyo meeshaan ka taagnaynaan ka taagannahay.
Khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeya waxa uu marayaa meeshii ugu dareed, waana arrimahan oo dhan waxa sababta u ah ayaa loo arkaa. Haddana waxayba ku bilaabataba in diblomaasiyiintii iyo wixii oo dhan xataa macnaha qaarkood laga shakiyo. Sideed u aragtaa hadalkan ra'iisul wasaaruhu uu soo saaray ee uu maaragtay uga ceyrinayo shaqadiisii oo 48 saacadood ugu qabtay Francisco Madeira, wakiilkii Midowga Africa? Sideeba u aragta xilligan miyay habbooneed in tallaabada noocaasa uu ra'iisul wasaaruhu qaato?
Ra'iisul wasaaruhu waa ku saxan yahay, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha hay'adda sida sharciga ah hadda u shaqeynaysa waa hay'adda uu isaga mas'uulka ka yahay. Doorashadii dalka ayuu mas'uul ka yahay, amnigii ayuu mas'uul ka yahay. Ciddii uu arko marka inay arrimahaas, weliba cid ajnabi ah dalkana shaqo u joogta, hadday arrimahaasu si kale wax uga shaqeynaysa ee uu arko, dabcan inuu tallaab qaadaa waa ku saxan yahay. Waana waxuu ahaa wixii uu samayn lahaa waaye qof kasta oo mas'uuliyaddiisa gudanaya.
Ma umalaynaysaa inay AMISOM xilligan yeeli karto iyadoo wadanku sidaan yahay, In war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha in lagu dhaqaaqi karo?
Waxaa la yidhi persona non grata waa shaksi waaye, mas-uuliyad haye waaye. De waana dhacdaa haddiiba lagaa shakiyo oo lagu qanci waaye qaabka aad wax u qabanayso, waddankaasu xaqu u leeyahay inuu yidhaha qofkan ha layga bedelo oo cid kale ha lasoo magacaabo, oo yacni sidii saxa ahayd ee hufnayd ee loo baahnaa yacni noola shaqaysa. Marka taasu 100% saxay ahayd, laakiin waxaa qalada midan yacni dowladnimada dhan ba dhaawacaysa ee Villa Soomaaliya ka soo baxday xalay waa saqdii dhexe kadib, oo ah muxuu ahay ninkaa ha joogo yacni
oo looga soo horjeeday prime ministerka.
Waxaad burburinaysaa dowladnimadii Soomaaliya, waxaad burburinaysaa dowladnimadii, waxaad luminaysaa credibilitygii yacni dalku lahaa oo idil oo waddan dowlad ah. Nidaamka arrinkaas waa dhacay, de siday ahaataba cid unbaa la keeni doonaa meeshii, laakiin inaad ka soo dababoodo aad tiraahdo muxuu ahaa ninkaa meesha yani muxuu ahaa waa joogayaayo, waa noo fiican yahayo, waa rabnaa, de waxay noqonaysaa iska un.
Waayo inta arrimaha doorashooyinka intaan u gelin, waxaan dib ugu laabanaya Beledweyne. Doorashadii aad ka qayb gashay, macnaha ee tartankeedii aad ka qayb gashay, ma u aragtay inay ahayd mid cadaalad ah? Adiguse ma ku qanacsanayd qaabka lagaga guuleystay inuu yahay qaab sax ah inuu ahaa? Ma u aragtay?
Waayahay, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta marka ugu horeysa laygama guuleysanina, waa guuleystay. Waa guuleystay marka aan leeyahayna micnaheedu wuxuu ahaa wax walba waxbaa ka weyn oo ka horeeya. Annagu Beledweyne waxaan rabnay inuusan ka soo bixin qof Farmaajo nagu soo celin doono, qof Farmaajo nagu soo celin doono inuusan ka soo bixin Beledweyne. Annaga taasaa horta ujeedada ugu weyn ee wax walba nooga muhiimsanay ahayd. Waa midda keentay inay doorashadu aada u dheeraato, in qoorta laysla galo, in cid walbaa qoray soo qaadato, inaan cid walbaa ku dhiirigelino yaanan loo jixin jixin, yaanan la yeelin, yaanan la ogolaanin, kursiyaa la xirayaa iyo hebelaa loo xirayaa. Marka dee kursiga aan anigu u tartamayana, dee kursi isagoo naftiisa u xiran oo ahaa Villa Soomaaliya waa ka fujinnay. Anigu guultaas ayay ahayd aniga inaan ku soo baxo iyo walaalkay Sanbaloolshe inuu ku soo baxana, biyuhu isku meelay noo joogaane, yacni waa isugu kaymid. Marka guul 100% waa ku qanacsanahay, nasiibkii Ilaaha calafkii ka dhigay, raalligaan ka ahay, waa taageersanahay. Waxaanse arkaaba aniga isaguba inaan guulaysanay, sababta oo ah wixii ay Nabad iyo Nolol waday oo ay damacsanayd inay Beledweyne ka suubiso, kursigaa keliya maaha iyo dhammaan kuraasti kaleento oo idil, kulli waxaan ku guulaysanay in laga furo oo aanan dul, sababtoo ah dadku diyaar uma aha Nabad iyo Nolol wax la yidhaahdo. Nabad iyo Nolol ma aysan soo arag, waxay soo arkeen dhibaato iyo mashaakil. In marka muxuu ahaa la dul saaro cidaysan rabin, taasaan ku guulaysanay kulligoodba kuraasti.
Waayahay, arrimahan hadda doorashooyinka marka aad eegto sida ay u socdaan iyo jijiidka muddo hal sano iyo bar ku dhowaada inay maantay muxuu ahay doorashadii marayso, haddana weli khilaafkii uu taagan yahay, arrintaasi maxay salka ku haysaa baad u malaynaysaa?
Kalsooni la-aan, wax kale ma dhahaye, kalsooni la-aanta Farmaajo ayay muuqataa. Waana wuxuu 5 sano soo tacbaday waay. 5 sano wuxuu soo tacbay hadday fiican yihiinna qofka isaga isku kalsoonu fagaaraha imaanaya oo leeyahay doorashaan diyaar u nahay. Hadduusan isku kalsoonaynna hadda wixii waxa waaye wuxuu ahaa yacni in buuq inta ka rid, inta ka jiid, inta shalay markuu madaxweynaha noqonayo hal xildhibaan oo isaga keensaday meesha kuma jirin. Fiiri, hal xildhibaan oo uu isaga keenay ma jirin, hal xildhibaan ee uu kursi usoo xoogay ma jirin markuu madaxweynaha ku soo baxayo. De waayahaye, dadkii sidaa ahaa maanta kuwaan aniga keensaday unbaa aniga i anfacaya. Waxaa macnaheedu waxay tahay de sidii oo kale kuma soo noqon karo, sidii oo kale haddaadan kusoo
Laakiin madaxweynuhu maasaa u xil saaran, ra-iisul wasaariyaa u xil saaran, ra-iisul wasaariyaa loo dhiibay. Madaxweynuhu madashii xataa waa uga baxay oo saxiix kuma lahan meesha.
Marka maxaa loogu eedeynaya hogaara madaxweynaha?
De hadda maxuu ahaa Koonfur Galbeed waxa ka socda waa la soconnaa. Baarlamaanka xildhibaanadii ayagoo la doortay ay kulli halka maxaabiis ku yihiin, loo diidan yahay inay yimaadaan oo shahaadooyinkii qaataan si uu baarlamaankii u furmo. Waxaasoo idil yacni isqabqabsi fara badanoo kulli waxaan loo eedeynayaa waxa waaye nabad iyo nolol. Nabad iyo nololna aabbay leedahay, dee cid kasta maaha. Nabad iyo nolol aabbay leedahay, Farmaajo aabbo u ah Farmaajo. Marka wixiiba nabad iyo nolol intii ahayd ay ka shaqeeyaan, de waxa waaye barnaamij uun loogu adeegayo.
Maya, laakiin in la beegsado Fahad Yaasiin kursigiisii adigoo og in sida ay doorashadu meelo badan uga dhacday iyo in la beegsado saddex kursi oo muxuu ahay Koonfur Galbeeda, arrintaasi ma saxba in maanta la yidhaahdo sow shaksi naceeb ma ahan waxaa lagu dhaqmay?
Wallaahi aniga arrimaha Fahad Yaasiin hadda ma rabo inaan ku fogaado, oo waa nin reer Hiiraan ah, ninaan isku degaan nahay waaye. Marka ninkaa kolleyba uun arrimo saameynaya uun waktiguu nabad sugidda joogay iyo kaysas ah iyo qaabkii ay hadda wax u dhaceen. Mid waxaa weye waxyaaba aada u qaldan oo dhacay xilliga doorashada. Marka aan idhaahdo ayaa waxay tahay dee Baar Xasan Dhiif qarxi markuu ka dhacay ayuu Fahadna yimid. Fahad hadduu yimid magaaladii bandi waa laga dhigay, hal qof oo dhaqaaqi karay ma lahayn. Meydadkii guryihii ku baryeen, meydadkii guryahay ku baryeen, inay dadku meydkii aastaan waa laga hor istaagay. Doorashadiyaa la qabtay, dabcan qaab uu isagu hadda markaas raalli ku yahay u dhacday. Markuu doorashadiisa dhamaystay soo duulay magaaladii, markaasaa la fasaxay. Yacni waxyaabaha saasta ah ee qaladka ah oo dadka yacni waxay tusinayaan awood sheegad aada u fara badan oo khayru caadiya inuu jiray. Laakiin de kursiga ma mudan yahay? Kursigu waa mudan yahay oo dee reerkiisaa iska leh. In muxuu ahaa de lala tartamo kolley hadda cid inta isu soo taagtay Beledweyne oo tiri anigu yacni musharaxaan ahay, musharaxaan ahay, cid tiri oo la yiri maya raalli ahowna ma jirto.
Fahad baan la tartamaya ama ka daba qaylis.
Laakiin tuhun sideeda bannaanba dee nin aada u xoog weyn hadduu meel inta soo istaago yidhaahdo yaa ila legdamaya, cid soo istaagta la waayo, hadde koobka isagaa qaadaya, soo maaha? Marka dee Fahad haddee cabsi badanoo hore oo laga qabay ayuunbaa iska jirtaan isleeyahay. Dee arrintaasu horta meesha Beledweyne dhexdeeda wax ka dhacay oo ka duwan xurmo la'aanta xurmo la'aanta reer Beledweyne ee bandowga lagu soo rogay ee aasan kari waayey meydkoodii, wax ka duwan oo kaleento meesha ma jiraan.
Oo ka duwan kuwii hore. Ha. Ha. Waayahay, wax aan iloobay ama aad jeclaan lahayd inaad adigu ka hadashaate?
Wallahi dalka anigu khatar aada u fara badan ayaan arkaa runtii. Ilaahay naguma keeno. Gobolka iyo Hiiraan iyo Beledweyne iyo dadka meesha u badan iyo waxaa la yidhahdaa faalka iyo waxyaabahaasay aada u yaqaanaan.
Haye. Aada u yaqaan.
Yacni markaan gadaal u fiiriyo
Haye.
diyaargarowga gabadhii dukaanka lahayd ee dhahaysa aniga dabajeex meeqaa la siiyaa, intaana iga dhimana, intaana hoo, intaana waa sii amaahsanaya. Yacni dareen waxaa jira burbur inaan qarka u saarannahay ah. Waa midka keenaya in waraaqaa layska soo daba saaro, waa midka keenaya in la yidhahdo ra'iisul wasaarihii waa la dili rabaa.
Wa.
Burburka iyo walwalkiisa waxa uu dhinac kale keeni karaa inay ciidamadan jooga ee shisheeye, dee waddankan 20 sano ka badan ayaa gacanta lagu hayaa oo la kaalmaynayaa oo muxuu ahaa in uu bal horey u socdo oo uu israaco laga shaqaynaya. Meeshii laga soo bilaabay marka hadday taagan tahay, dee maxaa diidaya sidii Afghanistan oo kale berri in ay subax uun adduunka inuu yidhaahdo bes waay, annaga waa ka baxnay.
Haye. Gacan. Haye. Haye.
Subaxaasu soo ma noqonayso in hadde muxuu ahaa airbortka yaan lagaaga hormarin.
Haye. Oo la jiyo.
Walwalka walwalka aan qabaa marka waxay tahay arrintaas ayada ah iyo khatartaas iyo sidee war shabaab waddanka lagama celin karo, shabaab lagama celin karo.
Waay. Wa. Ha. Waddanka lagama celiyo.
Waddanka waa waddankoodii waay, waa muwaadiniin waay.
Haye.
Xaqay ku leeyihiin in la dhegeysta, xaqay u leeyihiin in la wada hadlay, xaq u leeyihiin in la ishor fadhiistay, xaq u leeyihiin in la sugo keliya inta gaal naga yidhaahdo heshiiya oo markaas uu isu keeno, in la sugo horta anigu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, maadaama aadan musharax madaxweyne aadan hadda kolleyba intaan arkaya aadan ku dhawaaqin, musharaxiinta hadda tartamaysa ma jirtaa musharax aad ku qanacsantaho ood is leedahay haddii waddanka loo dhiibo ninkaasi alla ilaahe dalka meel wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan buu u geyn lahaa?
Wallaahi aniga markaan fiirfiiriyo de waxaan is leeyahay waddanku saan siima ahaan doono, saanna looguma sii dulqaadan doono. Inaan annagu horay u socon kari la'nahay oo ishaysanno oon isqabsi ka bixi la'nahay, yacni dhaqaale fara badanna waddankii lagu bixinayo, juhdi badanna la gelinayo, ma sii shaqayn doonto. De waxaan is leeyahay berri ka maalin, Soomaalida waxay tidhaahdaa khayr wax kaama dhibee shar u tookahay. Berri ka maalin hadday AMISOM amar la siiyo oo la yidhaahdo dalka ka baxa, dee madaxweyne aan diyaaradda iga hormarayninaan rabaa aniga oo aakihiisa inta qaata dhinaciisa ka difaacaya dalka, Sheekh Shariif.
Waa kuma kaas? Waa yahay, waxaad u aragtaa Sheekh Shariif inuu dalkiisa mata bixin karo, amniga ka qayb qaadan karo?
Amni ka qayb qaadan karo, haddii loo baahdana heshiisna geli kara rasmi ah. Laakiin heshiis hadda dagaalaa socda, inta laga heshiinayana dagaalku waa jiraya. Dagaalkaa marka intuu ka joogsanayo, dee ninaan hade muxuu ahaa diyaaradda iiga hormarayn anigoon igu ciriirinayn inaan rabaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan aada uga mahad celinayaa fursadda qaaliga ee auna siiyey haddii aan nahay bahda telefishinka SMS. Cali Cabdulaahi Cosoble, waa kaaga mahad celinayaa 100%. Waxaanan kuleeyahay runtii wax badan oo waaye araga ayaad u soo joogtay siyaasaddii waddankana, wax badan ayaad u soo joogtay. Waxaan rajaynaynaa in dalka oo guuleysta sidaanuna ka duwan tahay, ducadana aad ducadii aada duceysay Ilaahay hadduu aqbalayo hadduusan aqbalinba intaba, inaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa hoggaan caadila, ama kan ha jooga ha noqdo ama mid kale ha noqdo, in Ilaahay siiyo. Taabaan ku ducaysanayna.
Jooga waa soo aragnay, ku dhaama Allah noo keeno.
Haye, aad baad u mahadsan tahay 100%.